أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
Marka wuxuu uhi imaamku: baabu maa jaa fii rukuubi halaathatin calaa daabatin. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii rukuubi halaathatin saddex shaksi fuulitaanka ay wada fuulaan mar keliya calaa daabatin daabo, ama baqal ha noqoto, faras ha noqoto, neef geela haba noqotee, bal saddex ruux hadday wada fuulaan daabo mar keliya aanay wada fuushan yihiin, miyay bannaantay mise ma bannaana? Kolley xukunka guud wuxuu noqonayaa hadday daabadu mudiiqato wax dhibo iyo wax culaysoo ka soo gaadhaya aanay jirin, waa shay jaa'isa intaas iyo wixii ay qaadi kartaa. Haddii iyada dhibi ay ugaba imanayso oonay karahayna, dee markaa waa laga daynaya ama ma bannaanaanayso. Waa xukunka guud siduu noqonayo. Bal wixii haddaba ku soo arooray baabka ayuu baabkiisiiya. Wuxuu uhi imaamku: xadaثna Cabaas bn Cabdilcadiim alcambariyu qaala akhbarana Nadr bnu Muxamadi huwa aljurashiyu alyamaamiyu qaala xadaثna Cikrimaة bnu Camaari can Yaas bni Salamata can abihi qaala anahu qaal. Koley dadka waan soo wada maray. Iyaas ibnu Salamana aabihii Salamatu bnulakwac buu xadiidka ka warinaya. Markaas Salamatu bnulakwac baa wuxuu yidhi saxaabiga reer Aslam, qaala: laqad qudtu, waan hogaamiyey oo waan ku kaxeeyey, adigu dee xadhiggii lagu hogaaminayuu gacanta ku hayo, isagaa markaa kaba horreeyo hogaaminayay, binabiyillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, iyo walxasani walxuseyn, labaduba aad ba u yaryaraayeen, oo Xasanna weynabaa waqtigii rasuulka Ilaahay wafaaday 7 jir ah, Xuseenna markaa waa ka yara. Haddaba Xasan iyo Xusein iyo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaan waxa weeyaan anigu kuba hogaamiyey calaa baqlatii rasuulka Ilaahay baqashiisii ashahbaayi, waa xagga midabka oo shuubaduna xagga alwaanta waa caddaanka, laakiin madow uu ku jiro, madow baa jira, caddaankana ka badan uun, taas baa adigu ashhab iyo dee shahbaa iyo laba idhaa. Hadduu mu'anas yahayna shahbaa, haddii dee uu mudakar yahayna ashhab, markaa masar ahaana shuhba ayuu noqonayaa. Haddaba waa daabadii mee baqashiisii midabkaa lahayd ayaa rasuulka Ilaahay waxa la fuushanaa oo uu ku qaaday, iyagu dee waa dad yaryar oon wax fuuliba karayne, Xasan iyo Xusein oo adee ibna Caliy ibna Abi Taalib wa bna Faatima radia allahu canhuma, xataa adkhaltu ilaan geliyey rasuulka Ilaahay dee ciddii laba socotayba xujrata nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aqalkiisii. Haadaa kani waa labadii mid ahaani qudaamuhu xaggiisa hore ayuu ahaayo uu ka horreeyey, wa haadaa kana waa labadii mid ahaan khalfahu, adigu labadoodiibaa midna waa xaggii uu ka horreeyey, midna xaggiisa dambe ayuu saarnaa siiba ahayd. Tan oo keliya ma ahina, rasuulka Ilaahay markaa uu soo noqdo ama khaswa safarkaba soo noqdo, ciyaalka waa lagaba horgeyn jirayoo Cabdullaahi bnu Jacfar iyo Xasan ama Xusein oo kale sidaasba u soo qaaday Madiine ku soo galay, iyagoo saddexdaasa daabo keliya wada saaran ama raaxiladii rasuulka Ilaahay wada saaran, taas bay kuba yimaadeen. Baltaa wuxuu uhi: wafilbaabi can ibni Cabaasin wa Cabdillaahi bni Jacfarin. Baabka waxaa ku sugan xadiid Ibnu Cabaas warinayo iyo xadiid kaloo Cabdullaahi ibni Jacfar warinayo, oo kolay labaduba labadaa macnahaasay keenayeen in rasuulka Ilaahay laba yaryar oo dee khaasatan ama reer Bani Cabdimudalibba ahaa iyo qoyskiiba ahaayoo laga horgeeyey uu ku soo qaaday raaxiladiisii ama daabadiisii, isagoo midna ka horeeyo xaggiisa hore uu fadhiyo, midna uu kaba dambeeyo. Taas weeye, waa wax mar keliya dhacay maahe, wax marar ka dhacay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajh. Waa dariiqan marka la eego nusqooyinka qaarkood gariibun min hada alwajhi lamay soconba, min hada alwajhi.
Bal adigu xadiidku waa xadiid noo saxiixa, Imaam Muslim iyo baaba soo saaray. Waxaana jirtay axaadiid kuba timi, shaarixuna uu soo naqlinayo, nahyi layskaba nahiyey ama layska manciyey daabada in saddex ay wada fuulaan daabo keliya. Kolley axaadiidaas iyo xadiidkana ama axaadiidta baabkan ku timina sida lagu jamcinayo, walow kuwani kaba sii heer sarreeyaan aan haynaa. Waxa weeyaanu daabadu hadday karayso, wax dhibo iyo wax culays oo ama dhibo ugu sugani aanu jirin, ee way bannaan tahay. Haddii laakiin taasi ay ku cuslaanayso iyadii aanay karahayn ama inay dee qaad u wada adkaysato taas, ay markaas iyada markaasna dee waa nahyigaa imanaya mancinta oo waa laga daynaya waxaa dhib ay uguba sugan tahay. Taas waa macnuu noqon. Baabu maa jaa fii shaarixana eegta, bal waa kalaamkaas kolleyna waa si guud uun. Ciddii mancidayna waa markaanay karahayn, ciddii bannaysayna saddex iyo wax ka badanna waa marka ay daabada wax culaysa iyo wax dhiba ugu sugan aanu jirin. Baabu maa jaa fii nadrati alfujaa'ati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fii nadrati alfujaa'ati, waa si lama filaana ama kedada daymadeeda wixii kuba yimi. Oo macnuhu waxa weeyaan shaksi baa dee ruux dumara ayuunbaabay ishiisu ku dhacday, umuu jeedin, uma qasin, ishiisiibaa kuba dhacday. Waana tan dumarkii dee nadaradoodii eegitaankoodii ay markaa nahyigu uu kuba yimi. Markaa bal haddii ay ruuxu isagoon u qastin ishiisuun ay ku dhacdo si kada ahun iyo lama filaana ay ishiisu ugu dhacdo haweeney, maxaa xukunku noqonaya? Taas baa baabka inooguba imanayso. Wuxuu yihi imaamku: Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Hushaymu qaala akhbarana Yunus bnu Cubaydin can Camr bni Saciidi can Abi Zurcata bni Camr bni Jariirin can Jariir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Rijaasha horta waa rijaashii wada dee markaa hiqaada ahayd weeye. Waxaa dee rijaashii saxiixa baan odhanaynaa. Kolley ninkan Camr bnu Saciid shaarixuna wuxuu soo dhigtay inuu Alqurashi aw Ithaqafi, waa reer Basro ahaayo, waa taabici yar oo taabiciinta dadkii ugu dambeeyey, laakiin waa nin hiqaan leenahay. Bukhaari kitaabkiisa Aladab ulmufrad buu wax kaga wariyaa, Muslim iyo intooda kalena way kaba wariyaan, oo waa kan dee Tirmidina xadiidkan inooguba sugan yahay. Amaa inta kale waa dad aynu in badan soo aragnay. Abu Zurca ibnu Camrina awowgii Jariir ibnu Cabdilaahi buu ka warinaya. Abu Zurca waa Jariir ibnu Cabdilaahi, waa awowgii. Qaala wuxuu yidhi Jariir ibnu Cabdilaahi baa odhanaya Albajali Alaxmasi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can nadrati alfujaa'ati. Waa alfaj'a iyo alfujaa'a labaduba horta dee waa laba masalo. Haddii la yidhaha faja'ahu alamru iyo markaase faj'atan wa fujaa'atan waa macno. Faaja'ahu oo dee markaa faacalo baabkeed laga cabiro, dee mufaaja'atane oo wixii baqtay iyo si lama filaana iyo si markaa waxa weya lama filaano ruuxa ugu yimaada, taas baa la yidhaahaa. Haddaba wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahay bal xaggaa isagoo ogaa nadarka ama eegitaanka dumarka isha lala sii raacayaa dee inaanay bannaanayn. Waxa weeye haddii isagoon isagu ku talagelin, qasadkii aanay ahayn, si deg dega uun ishiisu ay uguba dhacdo haweeney, xukumkeeda ayuu weydiiyey. Markaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, markaa isagoo ka warramayo wixii rasuulka Ilaahay ku yidhi, fa amaranii, wuxuu amray, an asrifa basari. Macnaa dee kol haddii taa hore dembi ma jiro, wax dembi oo kaaga imanaya ma jirto, kumaad talagelin, umaad qasdin, laakiin markaa hala sii raacin, ha sii daa'imin oo waxa weya eegitaankaase markaaba ishaada ka jeedi. Markaa wax dhiba oo kuugu sugan iyo wax dembi oo kaaga imanaya iyada taasi ma jirto. Bal fa amaranii an asrifa basari, oo dee ujeeddadu waa nadaradii oo uu sii isha ku sii hayo, sii daa'imiyo, taas baa waxa weeye ay noqonaysaa tan iyada markaa ikhtiyaarkiisa ah, waa ikhtiyaarkiisii oo dee taas baa aataa loo diidayo ee isaga, laakiin ta hore wax dembiya ugaba imanaya ma jirto. Hadday cidi ila mid tahay isagoo nihaaye ka soo naqliyay fa jaa'ahu alamru fujaa'atan iyo faaja'ahu mufaaja'atan idaa jaa'ahu baktatan, laakiin waqayada bacdu bifatxi faa wa sukuuni iljimi min gayri madin oo la yidhaha faj'atan. Halkaasaa waxay dhacday Min gayri maddin cala almar'ati, waana cala almarati oo dee hamsada hadday cidi ila mid tahay halkaas kitaabka nihaayuu ka soo noqonayaa, waa cala almarati ee cala almar'ati maaha. Marana waxay ka dhigan tahay waa masarkii mara weeye, masaru mara iyo faja'ahu faj'atan haddii laba yidhaa sida darabahu darbatan iyo jalasa jalsatan bay baabkeed noqonaysaa. Ee markaa hamsada unbaa khada u dhacday xagga madbacade. Fa amaranii an asrifa basarii, waayo waa taa ilaahayna amray, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, dumarkana sidaas oo kale unbaa loo amray, yaqdudna min absaarihina. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Abu Zarcata bna Camrin ismuhu Harim, kunyadiisan buu mashhuur ku yahaye, magaciisa Harim baa la yidhaahaa, waa ninkan taabiciga awowgiina wax ka warinaya. Xadiidkana waa xadiidkaa uu inoo saxiix yeelay imaamku, waana xadiid noo saxiixoo dee Tirmidi, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay la wadaagsadeen. Xadaثna Caliyu bnu Xujrin qaala akhbaranaa Shariiku can Abi Rabiicata can ibni Buraydata can abiihi rafacahu qaala ya Caliyu. Bal xadiidka Abu Rabiicahaas waxaa la yidhi Cumar ibnu Rabiica magaciisa la yidhaha, sidoo xaafid idhaa waa Maqbuul ibnu Saadisa, waa dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, saqaara taabiciinna la mucaasarooday. Maqbuulna waa dadkaan axaadiidka saasa lahayn ee bal maalan xadiidkiisa haddii cid kale la wadaagsadaan oo lagu raaco taasuu maqbuul ka cabiraa, haddii kalena layinulxadiid buu ka cabiraa. Wuxuu ka warinayaana markaa can ibni Buraydata, Cabdullaahi ibni Burayda, ammaanta saxaabigaas Buraydat ibnu Xusayb, laba nin ou dhalo, Cabdullaahi iyo Sulaymaan oo mataana ahaa, ayaa iyadna kutubta inoogu soo noqnoqda eh. Bal haddaba maanta kan la ibhaamiyey waa Cabdullaahi ibnu Burayda. Can abiihi, abihi Burayda, rafacahu, waa kor yeelo, macnaa rasuulka Ilaahay buu gaadhsiiyey. Macnaha wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, qaala annahu qaal: yaa Caliyu, Caliyow, laa tutbixa raacina annadrata daymadaya, annadrata mid kale ha ka dabageyno. Hadday ishaadu ku dhacdo waxaan kuu bannaanayn ama haweenayba ishaadu ku dhacdo, taa hore adigu kumaa talagelin, dembi kaagama imanayo oo qasad la'aan bay u dhacdaye, laakiin mid kale ha sii raacin adigoo sii daa'ima adoo sii ogoo kale. Laa tutbic nadrata nadrata, fa inna laka adiga waxa kuu sugan ood leedahay oo dembi aanu kaaga imanahayn al-uulaa ta hore. Ta hore waxa weeyaan dee qasad la'aan bay u dhacdo, waa sida xadiidkaa hore Jariirba oo dembi kaagama imanayo, taas waad leedahay. Walaysat laka alaakhira, ta dambe laakiin kumay sugnaaninoo dee wixii ta dambeedse waa qasad iyo ujeedda ayay noqonaysaa ruuxa dembi looga qoro. Ta dambe malihidee markaaba ishaada ka du, hadday ishaadu ku dhacdo waxa weeyaanba haweeney aan kuu bannaanayn adigoon ku talagelin, hasii eegin, taasba weeye. Waa xadiidkii hore kani waa isla mid. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, xadiidkani waa xadiid xasanu gariibun laa nacrifu ila min xadiidi shariikina, bal waa xadiid xasanaan leenahay saa imaamkuba uu taxsiiniyey. Baabu maa jaa fi ixtijaabi nnisaai min alrijaal, dumarku inay isxijaabaan oo ay ragga iska xijaabaan, dee waa taa way inoo sugnayd. Laakiin waxa weeyaan oo taas bal xadiidka oo iyada dumarkii isxijaabkoodii ay isasturayeen ee xijaabkii taamka ay isxijaabayeenba, dee Ilaah baana ku waajibiyey, rasuulka Ilaahayna waa inoo caddeeyo. Bal taa weeye, bal taa wax ku tacalluqsan oo rag haddii ishoodii ay dee ka baqanayaan ama meeshii ay rag joogaan inay isxijaabaan. Xadaثna Suwayd qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid can ibni Shihaabin can Nabhana mowla Umi Salamata, waa nin asxaabu sunan ilarbac ba ay wax ka wada wariyeen, xaafidna uu maqbuul kaba cabiro, taabici dhexe ah. Umu Salama dadkii ay xoraysay buu ka mid ahaayo oo Umu Salama mowlaheedii. Annahu haddaba ninka Nabhaan xadatahu Ibnu Shihaab buu u waramay, Ibnu Shihaab imaamka Zuhri buu u waramay, oo wuxuu ugu waramay anna Umma Salamata, Umu Salama oo dee umma almu'miniin ah, isagana mowlaadiisii ahayd, ayaa xadathatu u warantay. Waxaanay ugu warantay arrinkan oo ah annahaa Umu Salama kaanat waxay ahayd oy fadhiday cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah agtiisii bay fadhiday. Wa Maymuunatu, iyada iyo Maymuuna, oo Maymuuna waxay noogu cadfantahay damiirkan mustatirka ah ee dee waxa weeyaan halkan ismiga kaana noqonaya, kaasay inoogu cadfan tahay.
Bal markaasoo iyada iyo Maymuuna oo iyadna umma almu'miniina ayaa rasuulka Ilaahay la fadhiyey. Qolooyinkiina sharaxaysta koley de waa akhdaada had iyo goor kutubta dhacda. Daarulfayxaa caadi bay ahayd oo waan eegay oo iyada waa u hagaagsan tahay. Markuu Maymuuna qabtay ayuu yihi birafci cadfan cala almusatiri, waa wixii icraabtii buu sheegaya. Waxaa tan ku keenayna markuu damiir rafca damiirku yahay oo damiir mustatir oonu munfasil ahayn, haddii wax lagu cadfayo ama faasil baa lala yimaadaa ama damiir munfasilaa lala yimaadaa. Oo damiirkaa rafcee mutasilka ah haddaad doonaysa inaad wax ku cadafto, damiirkii kale unma raacinaysid ama wixii kale aad ku cadfaysae, waxaa lala yimaadaa ama shay faasila ama damiir munfasila. Saa Ibnu Malik laaweyn calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiiri munfasil aw faasilin ma uu lahaa. Marka halkan muxuu yidhi? Waxba imaka wa Maymuunatu markan aan idhaahno iyo damiirkaas imaka halkaa ku jira damiiru rafca ayay ku cadfan tahay. Wuxuu leeyahay cadafkii maxaa baneeye weeye. Waxaa ii taalla haddaba aniga dhacday nuskhadayda wasawaqahu lficlu, waana khadae, wasawaqahu lfaslu weeye. Macnaa dee cinda rasuulillaahi baa imaka u dhaxaysa. Kol hadday taasi jirto taasaa imaka faasilkii ah oo markaa ama damiir mufasila lala yimaada ama faasil masa aw faasilin maa Ibnu Maalik lahaa alfiyadiisa. Haddaba halkaas ciday alficlu u taalla waa alfaslu oo macnaa waa faasilkii ee markaa anig, laakiin barhkin waa u saxantumaan filaya. Qaalat waxay tidhi haddaba waxaa odhanaysa Umu Salama: fa baynamaa waqti naxnu annagu cindahu rasuulka Ilaahay aanu la joognoon agtiisa ku sugannahay, aqbala waxaa soo qaabilay isagoo rasuulka Ilaahay ku socda Ibnu Ummi Maktuumin, saxaabiga mu'adiniintii rasuulka Ilaahayna ka mid ahaa, waana saxaabigii shanigiisa an jaa'ahu cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma, acmahaas weeye ay kuba soo degtay, ayaa rasuulka Ilaahay xaggiisii soo qaabilay. Isagu dumarka ma arkayo, rasuulka Ilaahay buu ku soo socdaa. Markaasaa faqaal markaasaa fadakhala caleyhi, rasuulka Ilaahay buu u soo galay. Wadaalika waqtigaa uu yimi Ibnu Ummi Maktuumna bacdamaa umirna intii nala faray bay ahayd bilxijaabi, inaan anigu xijaabku intuu soo degayna. Intii hore sadr alislaam iyo bal Maka Madiine intii la joogay markaa hore xijaabkan waxa weeyaan dumarka lama amrin oo laguma waajibin. Haddaba intii xijaabka la waajibiyey dabadeed ayaabay arrintani ahayd oo taas weeye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ixtajibaa minhu, iska xijaaba, iska qariya ninkan, iska astura. Faqultu waxaa idhi, Umu Salama odhanaysa, yaa rasuulallaahi, alaysa huwa acmaa, isagu waaba indhala-yahay, miyaanu ahayn nin indhala oo laa yubsiruna aanna arkahaynba, walaa yacrifuuna aanna garanahayn, inaanu joogno dee inay hadlaan mooye aan ogeynba, aannaba arkaynoona garanayn, maxaanu isu xijaabaynaa isaga imaka dee cidna arkaysa ma aha. Oo faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: afa camyaawaani antuma, idinku ma kuwa indhalaatiin oo idinku miyaa indhalaatiin? Alastumaa tubsiraani, miyaydaan ahayn kuwa arkaya? Idinkusoo idinkaa arkaya maaha. Oo macnaha waxa weya saa raggiiba dumarkii aanay dee inay isha la sii raacaan oy sii eegaan aan loogu badnayn ee Ilaahay yidhi dee waxa weeyaan absaartooda raggu ha laabeen, dumarkiina waa tan la amray inay ishooda iyo basarkooda laabaan oo iyaguba raggii bal waxa weeye inay sii eegaan oo isha la sii raacaan waxyaalaha fitna ay kaba timaado dee iyagiiba looma ogolo. Oo haddaba hadduu isagu indhala iyaanu idin arkayn, idinkii baaba arkaya. Markaa dee iskaba astura. Facmiyaawaani antumaa lastumaa tubsiraani. Bal xadiidka darajadiisa waan arki doonaa. Xagga dumarka marka ay noqoto, dee nadaru rajuli ila almar'ati alajnabiya waa shay xaaraam ah, waana taa haddii ay ishiisu kuba dhacdo isrif basarak, xadiidkaan kuba soo marnay iyo taa horaad leedahay ta dambe maba lihid, taasba weeye. Dumarkii markaas waxa weeye xaalkoodu iyadu maxay noqonaysaayo iyaguna ragga inay eegaan ma saasay kaba tahay, iyadoon ognahay dee marka la eego sadr alislaam iyo camalkii muslimiintuba suu socday, dumarku iyagoo masaajidii u soo baxaya, aswaaqdii u soo baxaya, safaradii la israacayo, iyagoo iyagu xijaaban oo mutanaqibaadba si aan ragga u arag. Dee ragga lama amrin inay iska qariyaan dumarkii, inay iska asturaan si aanay inay is asturaan si aanay dumarku arag lama amrin. Oo taasna ay keenayso Dee xukumka labada daa'ifo inuu kalaba duwan yahayoo wixii fidno keenaya mooyaane bal tan weeye. Arrin kalena jirto oo xadiidkan dee waaba kan oo dumarkii rasuulka Ilaahay bay ahaayeen. Ibn Ummi Maktuumka naftiisa kolley aynu waxaan filaya inaynu dee xadiidkana soo marray, Faadimo binti Qays markii la furay haweeney bay ahayd, gurigiina waa guri mala aanay ku noolaan karayn baaba dee markaa ay deganayd. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhiba intuu markii hore yidhi haweeney Umushariig la yidhaha gurigiisa gurigeeda ciddo ku ciddo dhammayso, ayuu haddana guri had iyo goor ragga yimaadaan ay soo siyaartaan buu ahaayo. Markaasuu ku yidhi: ictadii cinda ibni Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum ninka gurigiisa iska tag, markaad marada iska dhigto kuma arkayo, halkaa ku ciddo tirso oo ku dhammayso, waayo waa nin indhala, dharkaaga waad iska dee waa hagoogtiiyo wixii waa iskaba dhigi kartaa ina isagii ma arkaye. Bal xadiidkaasna waa inoo yimi. Saa daraaddeed imaamka Abu Daawuud oo kale xadiidkan markuu wariyey ayaa wuxuu ka dhigay arrinkani waaba indhala yahi inay is asturaan, taasoo inay liaswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam khaasa, ummahaadkii mu'miniintu dee way ka dunaayeen, lastunna ka axadin min annisaa, Ilaah baaba yidhi. Marka inay arrinkoodu kaba dunaayo tani u khaasto dee baab warac iyo baab ixtiyaad iyaga ay tahayba, waaba intaasoo isagii wax kaba muuqdaan, waa ruux indhala dhici karta waxa ay markaas wuxuun kaba muuqdaan oo iyagina ay joogaan, bal markaa taa ay tahayoo bal taasay kuba xambaarin sida Abu Daa'uud iyo dee marka la eego camalkaa kale ee ah in waxa weeyaan inay dumarkii iyagoo suuqii tegayo, masaajidii imanayo, raggii intaa ay arkayaan, raggii lama amrin sidaa dumarka loo amray inay isxijaabaan, iska xijaabaan, dumarkii lama amrin oo waa in xukum kala duwan yahay. Bal qowlku kaaba weeye ee waxa ay tahay haddii isheedu ay sidiisu ay kuba dhacdo wixii fidno keenaya ama dee qasad leh ama shahwo loo eegayo waa loo diidaya, waana taa Ilaahay yihi ishooda haba laabeen. Ee laakiin dee san raggu ay ku yihiin, dumarku ay xagga ragga kaba yihiin, raggu dumarkii xaggisoodii kama aha. Markaan eegno umuurahaas aan eegno. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Imaamku uu saxiix yeelay. Kolley ninka Nabhaanna waaba waxay noo taalla inuu maqbuul iyo barhkoodna waxaabay ku xukmiyaan dee jahaalo ayay u xukmiyaanoo dee heer markaa xadiidkiisa laba saxiix yeelo aanu gaadhsiisnaynba. Xaafid Ibnu Xajarna siduu shaarixani kaba soo noqonayo, asxaabu sunan guud ahaan way wariyeen min riwaayati Zuhri can Nabhaan ayay kaba wariyeen. Isnaadku yidhaah waa xoog badan yahayoo Zuhri inuu ninkan kala gaar noqduu nin majhuula yahay ayay dee lagu cileeye. Taasna kole dee imaamkaa Zuhri ninkii garanayuu ku sifeeyey mukaatabu Ummi Salama, cid jaraaxaysay oo daciifisayna aanay jirin, riwaayadiisi lama celinayo, calaqal haddaynaan saxiix gaadhsiin waaba la xoog yeelayo dee xasannimo la gaadhsiin karo. Taas baa hadalka xaafid uu dhigmaya, dee qoloyna jaalo way xukumeen. Baabu maa jaa fi nahyi can idukhuuli cala annisaai ila biidni aswaajihina. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi nahyi, nahinta layskaba nahayey, can idukhuuli gelid loo galo cala nisaa'i dumarkii ilaa biidni aswaajihina, hadduu ruux xaajo u yeesho, dan u yeesho oo kale oo uu doonayo gurigii inuu guba galo, dee raggooda u fasaxo iyo idankooda uun mooye inaan laysaga tegin oon laysagaba gelin, bal nahyigii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala akhbarana Cabdullaahi bn lmubaaraki qaala akhbarana Shucbatu can ilxakami, Xakam bni Cutayba weeye, can Dakwaana. Kolley Dakwaankan Abu Saalix baan ka dhigaynaa, Abu Saalix Asamaan magaciisa Dakwaan ahaa, waana ninkaa hiqadee in badanna Abu Hureyre wax ka warinayay ee ama dadka ugu badan ba axaadiidan kutubta kuba sugan, isaga iyo Abu Salama iyo hadhowna Saciid baa soo raaca ayaabay yihiin. Abu Saalix Asamaan magaciisa uu Dakwaan yahay. Waxaan taa u leenahay kutubta lixdan waa ku sugaya, nin kaloo Dakwaan la yidhaahaa waa jira oo isaguna hiqaadii ruwaadda la dabaqa ah, laakiin ninkaa Tirmidi wax kama wariyo, ninkaa Tirmidi isaga kitaabkiisa kuma sugna. Nin kaloo Dakwaan laba yidhaaho dabaqadiisa ah, thalitha, hiqana ah, laakiin kitaabka Tirmidi baanu kuba sugnayn. Markaa waa Dakwaan Abu Saalix. Can mawla Camr bn Alcaas, waa nin Camr bn Alcaas xoreeyey, mawaalidiisii ka mid ahayd, Abuqays baa loogu kunyoodaa, magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Thaabit baa la yidhi, Ibnulxakamna ber baa yidhi, laakiin taasi khada bay noqonaysaa. Waana nin taabiciya oo dhex markaa taabici weyn ah oo dadkii hiqaada ahaa kaba midoo kutubta lixda ahba riwaayuu ku wada leeyahy, oo nin hiqa ah weeyaan. Ibhaamkiisani waxba markaas aan magaciisa halkan aan ugu sugnayn, magaciisi waan garanaynaa iyo kunyadiisiiba.
Wuxuu yihi ninkaasi ana Camra bna Alcaasi, saxaabiga Camr bna Alcaas baa arsalahu diray ilaa Caliyin, Cali buu u diray. Waxaanu ugu diray yasta'dinu, xaal uu ka idan dalbayo, isagaa wuxuu idan buu weydiisanayay calaa Asmaa ibnati Cumaysin, Asmaa bintu Cumays buu xaaje u lahaa inuu bal iyadii la hadlo oo uu galo, iyo dabaduma soo baxaysee, taas buu Cali bnu Abi Daalib ayuu markaa ka dalbay. Faadina lahu, Calina uu idmay. Kolley Asmaa bintu Cumays hore inuu soo maray, waa Jacfar ibnu Abi Daalib awlaaddiisaba hooyadood weeye. Markii Jacfar lagu dilay dagaalkii Muutana, Abubakrin Sidiiq baa guursaday oo Maxamed ibnu Abi Bakrin bay maalintii Xajatulwadaac, bal markii Madiine un laga soo baxo Dulxulayfa la joogay ku dhashay, halkaasay kuba dhashay oo Maxamed ibnu Abi Bakrin. Markii Abibakar dhintayna Cali bnu Abi Daalib baa guursaday, isagana awlaad bay u dhashay, saddexdoodaba way u dhashay. Cali dabadii bay dhimatay. Waxay walaala ahaayeen Maymuuna bintulxaaris iyo dumar dee toddoba ay ahaayeen, xagga hooye ayay Maymuuno ka walaala ahaayeen Asmaa bintu Cumays. Iyaduu doonaya malaa arrin, markaasuu idan buu weydiistay Cali bnu Abi Daalib, uu yihi: bal ii fasax inaan laba hadlo oon u galo. Faadina lahu, uu idmay. Xataa idaa faraqa min xaajatihi, dantii uu lahaa markii uu dhammaystay uu kaba faaruqay, ayuu sa'ala weydiiyey almawlaa, waa mawlihii Camr bni Caas ee marka horeba uu Cali u soo diray si uu idanka uga soo qaado, yuu weydiiyey Camr bna Alcaas. Almawla waa faacilkii sa'ala, Camrna waa mafcuulkii. Can dalika, arrinkan istiidaankan uu Cali yidhi bal fasaxa uu ka qaatay ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaanaa uu naga nahiyey, aw nahaa uu nahiyey, an nadkhula cala nisaa'i, dumarka inaanu u gallo, bigayri idni aswaajina, waa dumarkaa la qabay dee ajnabiga kaba ah, raggoodii oon idmin dara inaan isaga gallo gurigii intaan ugu tagno aan xaajo aanu leenahayba aan weydiino aan la hadallo, taas rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa naga nahiyey. Saa daraaddeed baan Cali, ama markaas dee Calina waqtigaas amiir almu'miniin ma ahayn, laakiin waa dee intii Abubakarna dhinto kolley khilaafadaa hore ayuunbaa lagu jira, ama tii Cumar ha noqoto ama taa Cuthmaan haba noqoto. Bal markaas sidaasaan uga idan dalbo. Dee xadiidkuna intii tarjamada uu dhigtay buu inoo faa'iideynayaa, oo ah dee marka ay dumar noqoto haddii dee sawjkeedii uu idmo taas waa loo geli, waa lala hadli, laakiin haddii kale ee ruuxu fasax iyo idan sharci uma haysta weeye. Wa fi lbaabi can Cuqbata bni Caamirin ibni Caamirin wa Cabdillaahi bni Camrin wa Jaabirin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi taxdiiri fitnati nisaa'i, oo waxa weeyaan digitaanka la ysaga digayo dumarka fitnadooda. Waa fitno adag, inta badan dadka iskama xejin ama raggu iskama xejin karaanoo xaggooda way u jilicsan yihiin, oo bal markaa taas haddaba fitnada dumarka digniintii la ysagaba digayay ayaa taal. Kolley taxdiiri fitnati nisaa waa se i taalla, malaa daahirku wuxuu alla fi taxdiiri min fitnati nisaa oo kale, waa digniintii la ysaga digayay dumarka fitnadooda. Nusqooyinkamaan wadeegine, taas buu baabkeedii iyo wixii ku yimi. Xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen buu inoo soo wadaa. Wuxuu yihi: Xadaثna Moxamed bn Cabdilacla Asancaaniyu qaala xadaثna Almuctamir bnu Sulaymaan can abiihi, abi waa Sulaymaan Utaymi aynu xalayba casharka inoogu sugnaa, can Abi Cuthmaan, Abu Cuthmaan Inahdi weeye, Cabduraxmaan ibni Malli oo mukhadrama oo rasuulka Ilaahay soo gaadhay laakiin aan la kulmin, can Usaamata bni Zaydin wa Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl. Marka Abu Cuthmaan laba saxaabiyu xadiidka ka wada warinaya, mid waa Usaamatu bnu Zayd bnu Xaarisata xibu rasuulilaahi wa bnu xibbi, midna oo dee mawlihii rasuulka Ilaahay ah, aabihii buu rasuulka Ilaahay xoreeye. Midna waa saxaabigii axad alcashara, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ahaa, Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl. Bal matalan taasoo waxa weeye dee 10kii jannada loogu bishaareeyo. Kolley Cumar ibnulkhadaabna waana isla jilib bay ahaayeen, walaashii Faadimana wuu qabay, laakiin way uga islaam horreeyeen, islaamkooda uu ka horreeyey islaamka Cumar ee Saciid ibnu Zayd. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: maa taraktu, kamaan tegin, macnaa kama tegayo weeye, bacdii aniga dabaday kama tegayo, kamaan tegin dabaday, ne weli waa joogaa rasuulka Ilaahay, markaa kama teginbe, waa kama tegayo oo aniga dabaday kama tegayo, finaasi dadka dhexdooda, fitnatan fitno.
Adara uga dhib badan cala rijaali ragga min annisaa'i dumarka. Fidnooyinka kale iyo waxyaalahaas kale waxaa la arkaa dee dadku inay fidnadoodu gaadhsiiseen fidnada dumarka. Marka la eego xagga dumarka in waxa weeyaan waa waxyaalaha dee dibaacdii baa u yeelanaysa, hadiyo goor waa lagu fidnoobaya. Bal ninkii caaqilkaa xaasimka ahaa ee caqliga badnaa, sida xadiid aynu kuba soo maray oo markuu dumarka sheegaya nuqsaantooda caqli iyo tadiineed, ayuu haddana yidhi nin xaasima oo caqli badan oo waxa weeyaan kuwa uga qaalib badan had iyo goor way ka qaalib noqdaan. Kaasay dee muraadkoodi iyo waxa dee aad nuqsaanay kuba sugantahay xaggii diintiisa iyo waxyaalo laga yaabaa inuu sababtood uguba dhaco. Haddaba waxa weeyaan fidno markaa kaba badan taas maan tegin. Ilaahayna zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, waxyaalaha shahawaadka ee dadka loo qurxiyey ee ay dadka la jeclaysiiyey waxaa Ilaahay kuba bilaabo ugu horreysiiyeyba, iyadoo weliba shahawaadkii dee laga dhigay lagoo dhigay iyagiibaa loo horreysiiyo. Macnaa waxa weeyaan waa waxyaalaha kale xagga marka la eega jacaylkooda iyo fidnada lagu fidnoobaa inay ka badan tahay waxyaalahan kale aayadda inooguba sugan ee shahawaadka ah ee dadka la jeclaysiiyey. Haddaba taa wax ka daran kagamaan tegin ragga, anigu dabaday kama tegayo weeyaanoo ragga uga dhib badan. Adara cala arijaali min anisa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad rawaa hada alxadiida gayru waaxidin min athiqaati, xadiidkan dad tacaduday ayaa wariyey oo dadkii lagu kalsoonaa ka mida. Can Sulaymaan Ataymiyi, Sulaymaan Utaymi bay kaba wariyeen, can Abi Cuhmaana can Usaamata. Ujeeddadu waxa weeyaan imaamku inoo caddaynaya, Allaha ka raalli ahaado, xadiidkan waxaan aragnay Usaamat ibnu Zayd iyo Saciid ibnu Zayd baa warinaya. Sulaymaan Utaymina maanta waxaa ka wariyey inankiisii Muctamir ibnu Sulaymaan. Dad kale oo hiqaadiihina Sulaymaan way ka wariyeen oo Muctamir xadiidkan way la wadaagsadeen. Bal haddaba xadiidkuna waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, aimada kalena ay soo saareen oo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay kaba mid yihiin. Laakiin maxaa dhacay? Dadka aan Muctamir ahayn oo dhan ee kala duwan ee hiqaadii ahaa xadiidka markay warinayeen Saciid ibnu Zayd may sheegin, Saciid ibnu Zayd may sheegin, waxay ku kaaftoomeen in Usaamat ibnu Zayd. Amaa xadiidkan inuu Saciidna la warinayo Usaama axad alcashara ah almubashiriina biljanna, riwaayada Muctamir unbay ku sugan tahay, qolooyin kale riwaayadoodii kuma sugnoo dadkii ka tiro badnaa dee waxa weeyaan may sugin. Oo macnaha bal ujeeddadu waxay inoo suganay markaa inuu Usaamat ibnu Zayd xadiidka warinayo weeye. Taas buu imaka hadalka uu imaamku u wadaayo. Can Abi Cuthmaan can Usaamat bni Zaydin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Walam yadkuruu, kuwa uu ka cabiray hayru waaxidin, waa mid iyo labo wax ka badan oo dadkii lagu kalsoonaayo xadiidka wariyey oo Sulaymaan Utaymi kaba wariyey, saa inankiisuba uga wariyey, may sheegin can Saciid ibni Zayd ibni Camr ibni Nufayl may sheegin. Walaa naclamu, mana ogin buu leeyahy. Waa iyagoo hadda waa xaafidkaa weyn ee kumayaalka xadiid korka ka iyo asaaniideed ayaa wuxuu leeyahay ma ogin oo ma garanna axadan axad qaala yidhi can Usaamata bni Zaydin wa Saciid ibni Zayd oo labadaa israaciyey hayrulmuctamiri, markaa axadan aan ahayn hayrulmuctamiri, Muctamir aan ahayn ma ogin weeye. Oo axad isagu yidhi qaala can Usaamata oo hayr almuctamiri adigu ma ogin buu leeyahy. Muctamir baa adigu arrinta la gaar noqduu leeyahy. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin. Bayna qowseyn waxay taallo kolley waanay jirta. Xadathana bnu Abi Cumara qaala xadathana Sufyaan, wuxuubuu qolooyinkii hiqaada ahaa ee xadiidkan iyaguna Sulaymaan ka wariyey nin kaba mida weeye, waa imaamkii Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa Sulaymaan ka wariyo. Muxuu yihi? Can Abi Cuthmaana can Usaamata bni Zaydin can Saciid mu odhan can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka arrinkan buu shuduud ku tirinayaa in Saciid ibnu Zaydna halkan la soo geliyo, Muctamir keliya ay ka dhacdee dadkii kale hiqaada ahaa ee barhkood ay ka heer sarreeyeen ee ka xifdiga badnaayeen may sugin, taas buu leeyahay. Baabu maa jaa fii karaahiyati itikhaadi alqusati, wixii kuba yimi maa jaa fii karaahiyati itikhaadi alqusati. Qusadu waa waxyaalaha timahan aan ruuxa timihiisa ahayne timihii kale lagu daro, ama kuwo la wada gashado ha noqoto ama timihii kale kuwa lagu la xidhiidhiyo haba noqoto. Waa wisaalkii, wasligii uun timihii timo kale lagu xidhiidhinayay. Bal taas wixii kuba yimi karaahiyadna waa xaaraamnimadka ay xaaraam tahay.
Xadaثna Suwayd qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus can الzuhriyi qaala akhbarana Xumayd bn Cabdiraxmaan wayd Cabdiraxmaan bn Cawf anahu samica Mucaawiyata, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan buu maqlay, khadaba isagoo ka khudbaynaya bilmadiinati, Madiina ayuu yimi. Kolley xajkiisii ugu dambeysay waa waqtigii imaaradiisii ama khilaafadiisii, xajkii ugu dambeeyey soo xajana u ahayd intaanu dhiman, 51-kii hijrada ayay markaa ahayd. Halkaasuu markuu Madiine soo gaadho uu khudbeeyey, isagaana amiirkii mu'miniinta ah. Yaquulu markaa wuxuu lahaa: ayna culamaaukum? Macnaa nin dadkii xuraasta ama askartii iyo waxyaalaha ka mid ahaa ayuu gacantiisa ku arkay oo hayey qusa min ashacri, waa timahaas gaarka ee timaha kale lagu daro ayuu markaas khaslo saas oo in urursana ayuu gacanta ku hayay. Tiibuu deeta isagii sheegayaa, wuxuu yihi markaas: ayna culamaa'ukum? Culimadiinni maya ahlilmadiinati, reer Madiina culimadiinna, waxani waa shay munkara, maxay dee waxa weeyaan u inkiri waayeen? Dee waqtigaasa in badan oo saxaabadii ka midii mabay noolayn ama intoodii badnayd way dhinteen. Culimadii waaweyneed taabiciinta barhkood Madiine way joogeen, in badanna magaalooyinka kale waa looga badnaaye, dee markii dhulka la furtay ka barwaaqada badnaa. Meeya culimadiinni reer Madiinow? Samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yanhaa nahiyaya, dadka ka reebaya, manceeya, bal uu lacnadaybe cidda samaysay can hadihi alqusati. Qusadna waxaan leenahay waa in tima ah oo isku xidhnayd oo kuwaa dee timaha lagu kordhiyaa, taas bay ahayd. Tanuu dadka u diidayo. Wayaquulu waxaanu lahaa rasuulka Ilaahay, waa waqtigii uu isagu ka maqlay: inamaa halakat, way halaagsantay banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxay halaagsameen iyagoo dunuub kalena lahaa iyo dee waxyaalo kaleo dunuuba, xiina itakhadaa markay waxaan timahan timaha lagu kordhinayo ay samaysteen nisaahum, haweenkoodu markay samaysteen ee waxyaalahan iyagii iyagoo ziine iyo qurux iyo waxyaala ugu jeeda, manhigan iyo waxana ay ku dhaceen xaaraamta ah, iyagana xaaraan buu kaba ahaa. Tiibaa sabab noqotay dee waxyaalihii kale dunuubtooda markay isku biireen halaag ay halaagsanto ayay sabab noqotay. Marka bal xadiidku tu inoo faa'iideynaya waxa weeye, waana qowlkii dee jumhuurulculamaaye, timaha in timo kale lagu daro ama wax dee isku samaysan oo la gashado haba noqoto ama timahoo timo kale lagu kordhinayo haba noqotee, dee inaanay bannaanayn. Dee axaadiid kalena way ku timi. Waxaa saxiixa Muslim kuba sugan: zajara rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam an tasila almar'atu an tasila bishacariha shay-an, inay timaheeda wax kale ku darto, taas rasuulka Ilaahay uu ka sajriyey. Dee waxaana inoo soo socotaba axaadiid kaleoo lacnad iyo waxyaalahaas kuba sugan, bal baabka ka dambeeyaana konuu laba mid yahay ee laakiin xadiidka taasaa inoogaba suganaya, laakiin baabka ka dambeeyaana kanunbuu la mid noqonaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Mucaawiyata. Baabu ma jaa fi lwaasilati walmustawsilati walwaashimati walmustawshima. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, ama baabu bayaani xukmi maa jaa wixii kuba yimi filwaasilati, tii timaheeda timo kale ku daraysay, iyo mustawsilati, tii iyadu cid kale ka dalbaysay in loogu daro ficilkaa lagu sameeyo, dee ruux kale oo ama xirfadiisa iyo shaqadiisa waxaa tahay kaba dalbaysay. Walwaashimati, tii jidhkeeda meelo ka mida, ciridka ha noqoto, meelahan kale haba noqoto, cududa haba noqotee, intay mudmuddo marka dhiig ka soo yaaca waxyaalo ama waxa lagu taswiiro ama wuxuun ha laguba daadiyo, dee midabkaa bedelaya uun, waana abuurkii Ilaahay wax doorinaya khalqigii Ilaahayo sida uu abuuray. Bal taa waashimada, taasi waa tii ficilka la imanaysa waashimada ahayd, tii iyadu ficilka ku kacaysa, iyo walmustawshimati, tii dalbaysay in waxaa loo sameeyo oo cid waxaa taqaanay u tegaysa ay leedahay ii sameeya. Bal intaba wixii ku yimid dee lacnad baa kuba timi, waana ficil xaaraama, abuurkii Ilaahoo la bedelayo weeye. Bal taasi wax bannaana maaha, waa xaaraam adag eh. Taa wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Cabidat bnu Xumaydin can Mansuurin wa Mansuur ibn Lmuctamir can Ibraahima can Calqamata can Cabdillahi Ibraahim Nakhaci, Calqamatu bnu Qays isaguna waa reer Nakhacun buu ahaaye, can Cabdillaahi, imaamkii Cabdullaahi bni Mascuud weeye, saxaabigii jaliilka ahaa, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lacana wuxuu lacnaday. Lacnaduna waxa weeye waa habaar ruuxii lagu habaaray Ilaahay inaanu u naxariisan, naxariista lagaba dheereeyo. Saa daraaddeed ruux muslima in la lacnadaa ma bannaana. Imaka tani dee shaksi gaara marka ay tahay, waxaani wasfiguud ficilkaa ciddii samaysa Ilaahay ha lacnado waa la odhan karaa, laakiin shaksi mucayana Oon la ogeyn wuxuu ku dhiman doono lama lacnadi karo. Ruux gaaloo gaalnimo ku dhintay unbaa lacnada mutay, waayo waa naxariistoo lagaba dheereeyo oo dee markaa taas bay macnaheedu noqonaya addardu min raxmat illaah. Haddaba rasuulka Ilaahay uu lacnaday, maaha haweeney gaar ah oo magacaaban ee waa ficilkaa wixii la yimaadaa. Alwaashimaati kuwaa jidhkooda turturqaya ama cid kaleba jidhkood wax ku mudmudaya, marka dhiig ka yimaada wax ku daadinaya, dee midab kale uu yeesho. Iyo walmustawshimaati kuwii dalbaya waxaa in loo sameeyo. Walmutanamisaati kuwaa xirribahooda ama sunnayaashooda iyagu xiira ama dhuuba yareeya ama waxa weeyaan bal taas iyaguna abuurkii Ilaahay bedelaya. Mubtaqiyaatin xaalayin kuwa doonayo iyagu waxa ay ula jeedaan lilxusni qurux. Muqayiraatin xaalayin kuwa doorinayo bedelaya khalqallaahi abuurkii Ilaahay, kuwa uu lacnaday. Oo macnaha dumarka iyagu waasilaadka ama waxa weeyaan dee iyo ama haddii ciddii kale markaa xirfadoodaba ahayd, hadduu xataa nin yahay waxaan ficilkan laba imanaya lacnadiibuu ku jiraya. Kuwii iyagu waxaan doonaya in loo sameeyo kuwaasna labada qoloba rasuulka Ilaahay uu lacnaday. Mutanamisaatna waxa weeyaan inta badan shacarka wejiga yidhaahaan, laakiin waa sunnayaasha iyo xawaajibta oo kale oo la yareeyo, la dhuubo ama laba xiiro, taasoo kale oo dee dadka qaar ama dumarka qaar ay sameeyaan, iyadna waa waxa ay waxaasna u yeelayaan waa mubtaqiyaatin lixusni muqayiraatin khalqallah, qurux bay ku doonayaan, abuurkii Ilaahay bay bedelayaan. Bal adigu rasuulka Ilaahay uu lacnaday. Qaala hada xadiidun xasanun saxiix. Kolley dee xadiidkaas lacnada waxyaalo kalena way laba socdeen oo dee marka la eego axaadiida baabkana kitaabkii aynu soo marray, kitaabulibaas baynu kuba soo marray. Waqad rawaahu Shucbatu wagayru waaxidin min alaimati can Mansuur. Macnaa imaka Cubaydat bnu ama Cabiidat bnu Xumayd baa xadiidka Mansuur ka wariyey, imaamkii Shucba iyo qolooyin kalena Mansuur xadiidka way ka wariyeen. Xadiidkana waa baabkiisa uno. Xadaثna Suwaydun qaala akhbarana Cabdullaahi bnu lmubaaraki can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara, saxaabigii hore Ibni Mascuud buu ahaaye, kani waa Ibnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala lacana allahu, Ilaahay uu lacnaday, naxariistiisuu kaba dheereeyey. Tii horena rasuulka Ilaahay baa lacnada ahayd oo dee ciddii uu Ilaahay lacnaday buu rasuulka Ilaahay lacnadayahay. Alwaasilata tii wax ku daraysay timaheeda ama cid kaleba timahooda xidhiidhinaysay, walmustawsilata tii dalbaysay in wax loogu kordhiyo timaheedii, walwaashimata taa jidhka iyo waxyaalaha turturqaysa mudmudaysa si wax loogude ama loogu taswiiro ama wax kale loogu sameeyo, bal taas ama teeda ha noqoto ama ruux kaleba ha u samaynayse, iyo walmustawshimata ta dalbaysa in waxaa loo sameeyo. Qaala Naaficun alwashma fi lathati, nusqooyinka qaar bay kuba sugan tahay ama riwaayaadka qaarkood. Naafic baa wuxuu yihi waa iyaga maaha halkaasun ma aha, washmigani waa ciridkay barhkood ciridkooday saa ku samayn jireen. Ciridkana dee dadkan aan aragnay ama luquntooda ku samaynaya ama cududooda kuba samaynaya ama wejiga meelo ka mida, waa halkii laguba sameeyaba abuurkii Ilaahay lagu bedelayaaba, waa dembigaa weyn ee xaaraamta ee ruuxu lacnad kuba mudanaya. Qaala hada xadiidun xasanu saxiix. Wa fi lbaabi can Caaishata wa Macqil bni Yasaarin wa Asmaa binti Abi Bakrin wabni Cabaasin. Waa axaadiid ama barhkood aynu hore dikrigooda usoo marray, kitaabulibaas bay axaadiidan inooguba horeeyeen. Xadaثna Moxamed bn Bashaari qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi qaala xadaثna Cubaydullahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwah. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnoo kale mid laba mida. Walam yadkur fiihi Yaxya qowla Naaficin. Macnaa waxa weeye halkan Cubaydillaahi bni Cumar markii horeba uu inoogu sugnaa xadiidka, waxaa ka wariyey Cabdullaahi bnu Mubaarak, kaas bay ahayd. Waxaanan soo aragnay hadal Naafic leeyo uu yihi alwashmu fi lathati. Waxaa kaloo iyadna Cubaydullaahi bni Cumar ka wariyey imaamka Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa ka wariyey, laakiin isaga laftigiisan ah qowlka Naafic lamuu socon. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi lmutashabihaati. Intan yar ku daraya dee kulle cishayaa gaadh. Baabu maa jaa fi lmutashabihaati birijaali min annisaa, wixii ku yimi dumarka isu ekeysiye ragga wixii kuba yimi. Xadaثna Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud aطayaalisiyu qaala xadaثna Shucbatu wahamaamu can Qataadata can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala lacana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Tanna waa lacnadiyo dembi weyn uu nacdalay rasuulka Ilahay almutashabihaati kuwa isu ekeysiiya Birijaali ragga isu ekeysiya, ama dharkoodii ha noqoto, hadalkoodii ha noqoto, say u socdeen haba noqoto, ee min annisaai dumarka kaba mida. Walmutashabihiina iyo kuwa isu ekeysiiya binisaa'i dumarka isu ekeysiiya min arijaali, ama codkoodii ayuu isu sameeyey, dharkooduu qaatay, waxyaalahoodii say dhagaa u dalooshanayeen buu u dalooshaday. Bal adugu waa ragga iyagu isu ekeysiiya dumarkana rasuulka Ilaahay uu lacnado, waa dembi weyn. Dumarka iyagu isu ekeysiiya ragga, ama libaas ha noqoto, socod ha noqoto, hadal ha noqoto, isu ekeysiiyana rasuulka Ilaahay uu lacnaday, waana dembi weyn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Xasan bnu Caliyin alkhalaalu qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Yaxya bni Abi Kathiiri waayuba can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala lacana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam almukhanasiina. Mukhanasna waa mutashabihiinta, waa kuwa isu eekeysiiye min arijaali ragga ka mida dumarka, iyo walmutarajilaati kuwa rag iskaba dhiga libaas ahaan iyo hadal ahaan iyo socod ahaan, kuwa ragga iskaba dhiga isu ekeysiiye raggii ee min annisaai dumarka ka mida uu lacnaday. Qaala hada xadiidun Xasan saxiixu fi lbaabi can Caaishata, wallahu subxaana wa tacala aclam.